Dadow, iminka iga horreyn maysaan, marka hore iga horreyseen.
Cabdiqani oo saaxib, waxaan ahaa dadkii kooraskan la yidhaahdo bicycle-ka ama baaskiil kacaynka ka soo booday yaraantaydii. Kooraskaa waa laygu lahaa. Markaa niyo saaxib, kooraskaa waan buuxiyey, waa igu dhib badnaa moogtay. Iminka waa maalinkii saddexaad, waa maalinkii saddexaad ee ay fadhiisatay cagtu waaye. Hadda weli waa laga yar dirdirimay, wala yar beedhbeedhaya mooyaan, laakiin runtii alxamdulilah si fiican bay ayay igu fadhiisatay gacantu niyo. Laakiin dhalinyarada mid baan u sheegaya, Cabdiqani, oo aad bay u dhib badan tahay wax kastoo yaraan laga soo boodaa. Horta aad bay u dhib badan tahay runtii. Wallaahi dadka daayartaa waxaan kula talinayaa, niyo waxbaa ka soo boodina saax, ugu yaraan waxba ka soo boodin. Haa, shay kastoo laga soo boodaa dhibtiisuu leeyahay, moogtay.
Subscribe to see more videos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan hadduu muuqaalku soo gaadho, subscribe saar si aan u gaadhno 1K subscribe. Muddooyinkanba waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno 1K subscribe ee nagu taageer inaanu gaadhno 1K subscribe. Maanta waxaanu cycling ku sameynaynaa 10 kilomitir oo ku yaala magaalada Berbera. Waxaan doonaynaa in magaalada Berbera uga baxno annagoo rag dhowra ah, inaan magaalada Berbera uga baxno bari. Waxaan qaadaynaa jid halkaas ah ilaa iyo 10 kilomitir ayaan rajaynaynaa inaan soconno. Kadib markaanu banaanka u baxno, aanu tagno miyiga doogga ah ee barwaaqada ah. Halkaa ayaanu shaah ku karsan doonaa, waqti kusoo qaadan doonaa, kadibna magaalada ayaa loo soo hoyan doonaa. Let's go, Maria. Dagaal waxaynu maraynaa beertii nasashada ee Berbera Park. Beerta halkaa ka muuqato waad xasuusataa ma filaya. Muuqaal hore oo aan ka sameeyey ayaa ku jira YouTube-kayga. Qofkaan hore u daawan wuu soo daawan karaa, kii daawadayna dee already wuu daawadayba. Beertaasaan dhex maraynaa. Waxaan soo socnay ilaa 10 kilomitir baan soo socday. Weli nimankii ila socday maan gaadhin. Hadday iga horeeyaan wey maan gaadhin, haddaana iga dambaynin waana soo dhaafin. Halkaa hore igu yidhahdeen waynu kugu sugaynaa, laakiin haddaana iga horeynin jidkana kumaan soo arag, manaan soo gaadhin. Beerta waan sii dhex mari doonaa. Beertu berigii hore aan muuqaal kaga sameynay waxay ahayd beer caddaan oo cawlaan ah, laakiin iminka doog bay yeelatay kadib intii roobku daay. Iyadana waynu sii dhex maraynaa, kadibna xagga shishe ayaynu u dhaafaynaa. Ina mariya, aad baan u xiiqay saaxiib yaal, wadnaha isxurinaya hala yaabine.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marag fog sheegay.
Beerta nasashada Cigaal Park isbeddel aan badnayn ayay samaysay, oo hadda waxaa baxay dhirtii intii ugu horreysay ama muuqaalkii sambalkii ayaa baxay. Muuqaalkeeduna wuu soo qurux badnaanayaa, sidii hore uu ka soo qurux badnaanaya. Dadkuna sawiray ku gelayaan oo waa la joogaa, weliba waa laga buuxaa, ciyaalna waa lagu ciyaarsiinaya. Xaggana weli magaalada ayaa sawira ku gelaya, xaggaana ciyaal baa lagu ciyaarsiinayaa. Ciyaalkii magaalada ayaa la keenoo ku ciyaaraya xaggana. Insha Allah mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa meel aad u qurux badan oo si fiican intay u baxdo si fiican u qurux badnaata, kadibna sawirro qurux badan lagu galo ama dadku ay ku qaataan nasasho aad u qurux badan. Waan sii soconaynaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, nimankii waxa lay sheegay inay yar iga horreeyaan, yar yar aan badnayn. Nin baan halkaa ku kulanay, nin odaya halkaa ku kulanaa ii sheegay, wuxuu waxaa way kaasii horreeya. Way muuqdaanba, way muuqdaanba, waan arkaa halkaa horteeda kasii muuqdaan. Insha Allah waynu gaadhaynaa marka.
Abutirsi wakoni marre ishqi kinaya badwani kinari saligii soo marinaya. Abutirsi wakoni marre ishqi kinaya.
Saaxiibayaal, kama dambaystii Odayaashu waa soo gaadhay oo kuwa baaskiiladooda halkan ku tiirsan, iyaguna waa kuwa halkaa marmarayo, shaah bay karin rabaan. Nafta way iga baxday, noo ma nooli. Waa maalintii koowaad intaan leeg baaskiil ku soo socdo, nafti way iga baxday, naftiba nafiguma jirto, iga saartay. Baash waaba hawl midhanba, waaba hawl midhanba, waana jimicsi fiican fiican oo si wanaagsan wanaagsan oo aanan muddooyinba u xiiqin ayaan u xiiqay. Oo kuwan bahalina odayaashu hartoobadan ay wateen, hartoobada, hartoobkayguna waa kaa. Amar waxaas halkan soo gaadhnay, halkan waqti ku yar qaadanaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Kadibna dib ayaanu magaalada ugu noqon doonaa oo fiidka baan magaalada dib u geli doonaa. Saaxiib yaal, halkan aanu yara fadhiisanay, shaah baa inoo sameynaysaan soo ma? Halkan aan ku casariyeynaynaa waan waxoogaa fadhiyaynaa, kadibna halkaasaan ka noqonaa. Waa go'aynaa, intaa wax ka badan socon kara mayne, laakiin meesha geelal miidhan baa daaqaya.
Geel baa daaqaya meesha, waa dhul iska baadiyaa jooga Cabdiqani oo Xoolaa jooga.
Wuu barwaaqo. Wuu barwaaqoobay wallah.
Waa barwaaqo weeye dhulku, waa dhul xeebeed rooban waaye. Kilibaad naga qaban doontaa.
Yaa wuu socdaa imika, wuu socdaa.
Warniyow Cabdiqaniyow saaxib, xilli aan meel baadiyaa intaan tago dab shido. Cabdiqani, waqti fog baa igu dambeysay dhul baadiyaa intaan tago aan dab shido, inaan shaaha ku karsado casariyaha ama wuxuun la cuno aan ku diyaariyo. Waa fog baa igu dambeysay. Xiise weyn bay ii leedahay galabta iyo macno weyn. Waa suuriyeynaynaa martida. Dadka miyiga waxaa lagu yaqaanaa, Cabdiqani, way ka duwan yihiin dadka magaalada. Way ka faxalsan yihiin. Waxaa laga yaabaa ninka miyiga joogaa waxa uu markaa hayo ee tamartiisu tahay inaan waxba ka hakran. Hadduu xoolo hayo neefuu kuu qalayaa, hadduu shaah heli karayo martida shaaha loo kariyo buu odhanaya xubno biska kaa saarayaa. Marka midh buu kuu qalayaa. Haa, waa cajiib moogtay. Sheekooyinka Soomaalida waxaa ku jira ninbaa sac buu lahaa, Cabdiqaniyo, dabeedna waxaa soo martiyey niman. Arrintu way ku adkaatay, aad buu u fikiro, wuxuu yidhi inaad gun noqoto iyo inaad gob noqoto maanta waa imtixaan baa lagu marinayaa. Haa, sicii buu gowracay. Sicii markuu gowracay baa waxa dhacday ayadda nimanka yaabeen markay ogaadeen inuu sac caasu keliya ahaa. Marka wuxuu ku yidhi haynina xagga Ilaahay bay igu maqan tahay, inaga wadi badan. Marka dadkii hore saasi gob u haayeen joogay. Markaa saaxiib, halkan ma iskaga khalaaweyn doonaa. Waa Berbere duleedkeeda weeye. Waxaan rajeynaya ilaa 10 kilomitir inay ka xigto xagga bariga. Waa xeebta aadka u quruxda badan ee banka. Waa dhul runtii ku fiican jimicsi iyo dalxiis labadaba in loo tago. Waa dhul aad u munaasiba insha Allah. Markaa jawi baynu ku qaadan doonaa wanaagsan. Cabdiqani oo saaxiib, waxaan ahaa dadkii kooraskan la yidhaahdo baycycleka ama baaskiil kacaynka ka soo booday yaraantaydii. Kooraskaa waa laygu lahaa. Markaa niyo saaxiib, kooraskaa waan buuxiyey, waa igu dhib badnaa moogtay. Iminka waa maalinkii saddexaad, waa maalinkii saddexaad ee ay fadhiisatay cagtu waaye. Hadda weli waa laga yar derdermay, wala yar beedhbeedhaya mooyaan, laakiin runtii alxamdulilah si fiican bay ayay igu fadhiisatay gacantu niyo. Laakiin dhalinyarada mid baan u sheegaya, Cabdiqani, oo aad bay u dhib badan tahay wax kastoo yaraan laga soo boodaa. Horta aad bay u dhib badan tahay runtii wallaahi. Dadka daayartaa waxaan kula talinayaa nin waxbaa ka soo boodina sax, ugu yaraan waxba ka soo boodin. Haa, shay kastoo laga soo boodaa dhibtiisuu leeyahay moogtay. Inkastoo asxaabtu markan berberinaya igu yidhaahdeen ilaa ay kula dhacdo ma barinaysid, haddana Cabdiqani been bay sheegeenoo xoogaa waan taxadar badnaa moogtay, iyo dhaawacyadii dhibaatadii. Haa, 3 days nin aan saaxiib lahay baa gaadhgarinaya, wuxuu ku 7 cishaad ku baranaysaa moogtay. Anuna aad baan uga soo horjeeday 7da cisho, waxaan u arkay waqti fara badan moogtay. Laakiin alxamdulilah day two-giiba waxaan bilaabay inaan bicycle-ka si fiican u isticmaalo. Day three-giina waan kaxeeyey. Galabtana alxamdulilah waa aniga masaafo ilaa 9 kilomitir ah ayaan soo kaxeeyey. Marka dee way kaasoo fiican. Marka alxamdulilah dadkan waxba yaan been loo sheegin, baaskiilka 2 cisho waa lagu baran karaa, 3 cisho ugu badnaan waa lagu baran karaa. Marka laakiin talada quraan bixinaya waxa weeyaan waxba yaan laga boodin, aad bay waxa yaraan laga soo boodaa.
Aad bay u dhib badan tahay, shay kastoo yaraan laga soo boodaa. Marka aniga course-kan waa laygu lahaa, runtii waa ka soo booday, alxamdulilah. Maantana waan anigaa si fiican wada.
Saaxiibayaal, muuqaalka meesha yaalla aad iyo aad iyo aad buu qurux badan yahay. Banaanka doogga ah, greenka ah, baaskiiladii aanu halkan dhiganay, geel baa daaqaya, ugaadh baa joogta oo dirooyin iyo waxbaa xaggaa maraya. Cadceeddu ay sii dhacayso. Idinkuba qiyaasa, idinkuba bal qiyaasa. Iminka shaahi baa samaysmay, shaahaan doonanaynaa oo shaahaynaynaa. Land Cruiseradiina annaga halkaas soo dhiganay, dee parking-kaasi noo yaalaan parking-ka. Xaggana sidoo kale waddadan waxyaabo kale looga faa'iidaystaa. Waxaa looga faa'iidaysanayaa rag baa gaadiid baa laisku baraya, driving license baa lagu qaadanaya waddada. Xaggana gaadiid express baa ka socota. Shaahaynu doonanaynaa marsha. Muuqaalka deegaanku horta beri dhoweyd waan saa usii fogeyn. Deegaankana wuxuu ahaa deegaan abaara, ciidda iyo dee dhagaxa dul yaalla waxba umay dhexayn. Laakiinse hadda deegaanku aad buu u muuqiisu uu soo noqday. Hal roob oo weyn baa ka da'ay oo laakiin aan filayo weli inaanu ku fillayn doogga ka soo baxay marka loo eego, laakiin aad buu ka furqurux badan ugu sameeyey dhulka. Waa shaah wanaagsan ma samaysay dee shaah wanaagsan?
Cabdiqani iyo balamuurta ilaa waxaa tahay mooye, wax kastoo meelaha dabayshu ka jirta magaalada marka laga soo baxo lagu isticmaalo. Cunada way ka duwan yihiin waxaan magaalada lagu cunay. Marka shaahaas dhadhan fiican buu leeyahay runtii, aad u wanaagsan. Sababtuna waxa weeyaan waa hawada freshka iyo dhulka aynu joogno.
Laydha, laydha, laydha.
Laydha, laydha.
Laydhaasa macna u yeelaysa.
Iyo jawiga wanaagsan weeyaan. Marka very top wey, very top wallah.
Runa laydha macna u yeelaysa jawiga, cadceedda, goobtaasoo kale weli ma ku caysariyeysa dadka igu shub, igu shub, igu shub, igu shub casriya. Bes bes, intaasaa iga badan iyo intaasaa iga badan. Waa caano yar baynu wanaagsanaa, caano gel yar soo qaada. Dadka maqaaxiyaha fadhiya, maqaaxiyaha ka sheekeynaya, waxaan leenahay halkan kaalaya, halkan, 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 jawiyadaasoo kale kaalaya, halkaa ku casriyeeya.
Markaalay.
Haa, ka soo baxa iilka qaad, iilka maqaaxiyana ka soo baxa. Maqaaxiyo waa il labaade.
Waa iil dunyawiya weeye. Ka aakhira waaba loo tacsiyaday ee dadka kani tacsiyana male ayaa way iskaga jirayaan.
Nin Ilaahay uga gargaaro, banaanka ha u soo saaro, dhulkooda ha bartaan. Dad waxaa jira magaalada jooga oo aan weligood soo gaadhin.
Dee waxa Cabdiqani oo laga sheekeynayayba kuwa dhul soo gaadhay daaye, bir qaadka la joojiyey ma ogeyd? Nin baa inaanu dhalay garan waayey. Waa qisa layfa ba eedoo dhacday. Ha, maxay ahayd? Waa la mise waa inantii curado mise waa kormaanta leegaat yani mabuu adduunkan gurigiisaba mabuu joogin ba. Waxyaaba cajiibka ah. Maalinkii marka guriga la jooga, carruurta reerku joogaan, wuu hurdi jiray, habeenkiina wuu maqnaan jiray. Sanado fara badan buu saa noloshiisa ku qaatay. Marka carruurtiisii buu garan waayey. Waa masiibo weeye, wax aad looga naxa runtii wallah. Kaa Ilaahay ummadda Soomaalida.
Halkan kaalaya baanu leenahay, halkaasaan ku casriyeynaa saaxiibayaal, aad baanu idin salaamayna.
Waar iska jimicsada oo shaahiina iska cabo oo dhulka iska maro oo 30 sanaa cunayseen Soomaaliya.
Dhulka ka war haya.
Hadduu wax iniin tarayo TDS wax ka badan rag cunaya baan wallahi garanayaan asxaabnahay.
Aan waxba ku hayn.
Buurahaasaan xiisa qabaa, Cabdiqanow, waa masaafo aad fog mooyaane.
Kuwa yaryar lagu gaari maayo.
Ninka waxa lagu lahaa barigii dhaa wuxuu kusoo daabulayaa bal lahaa ku badan iska Haa, ciidan fara badan buu soo daabulayay, wuxuu soo daabulay diyaarado, balaayo, baas, waxbuu aad u soo daabulayay.
Ciidan keenaya. Saaxiibayaal, dib baanu u noqonaynaa iminka, mar dhow baanu dhaqaaqaynaa, waxaan ku noqonaynaa magaaladii, waayo haddii aanu sii joogno intaa waqti ka badan habeen ayay noqonaysaa. Haddii habeen noqotona Waxba lama arkayo. Waxaan wadanaa waa baaskiilado, gawaadhi maaha, gawaadhi maaha, waa baaskiilado. Markaa iftiin ma laha. Haddii iftiin la waayana waxba ma soconayaan. Markaa intay iftiinka tahay, cadceeddu aanay dhicin, cadceeddu waa taa iminka sii dhacaysa. Markaa intaanay cadceeddu dhicin waa inaanu magaaladii ku dhowaanaa. China marsha. Safarkii baaskiilshu intaas kusoo dhammaaday. Iminka dib baa loo jeesanayaa, waxaa loo noqonayaa magaaladii baa dib loogu noqonayaa. Waa la sii deynaya, waa la sii deynaya. Ina marsha. Iminkay dheeraynaysaa ka hor, iminkay duulaysaa. Saaxiibayaal, nimanka odayaasha ayaa la socdeen oo kuwa halkaa dambe soo socda. Iminka haafkii dambe, maadaama marka hore iga dheereeyeen iyagu, waxaa doonaya haafka dambe anna inaan ka dheereeyo iyaga. Kowdhe oo intay iftiinka tahay aan magaalada ku sii dhowaado ama waddooyinka jidadka iftiinka leh aan ku sii dhowaado. Magaaladii Berberana waxay jirtaa 5 kilomitir. Dhulku waa doogeysmay, aad buu nimcaysmay, wuu barwaaqoobay, laakiin weli wax badan ayaa ka dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo roobka, inoo sii siyaadiyo si dhulka usii barwaaqoobo oo aan nimaadno dhulkanoo xoolo daaqayaan, geelu daaqayo, adhigu daaqayo, beerooyinku daaqayaan, insha Allah. Mustafa, Mustafa, iminka iga horreyn maysaan, marka hore iga horreyseen. Sidii barayarow roob ida waagaa subaxi inta kaaga soo kacay daryanka laamanayno wanigii basaasay marinayay mabarinile marinile. Dumar baa wax maraya halkan lugeynaya, dumar ayaa lugeynaya, soo jimicsi tegey. Halkan horteedana niman odayaala sii socdo, iyaguna lugeynaya, meel dheer kasii lugeeya. Waa maxaa haysaan? Magaalka dabada soo socdaan, iyaguna way soo lugeeyeen, masaafay kasoo lugeeyeen. Nimanka odayaasha ayla socdeen markii hore iga dheereeyeeno, markii dambe kasoo dheereeyey, laakiin waan soo xiiqaya, waan soo xiiqaya, waan soo xiiqaya, laakiin sakee yeelin waxaa dheh ayadoo circirisa. Ilaahow dhulka noo wanaaji, nabadda noo xooji, dowladda noo hagaaji, si aan dhulkeena ugu raaxaysano intaan nool nahay, aan ifka joogno, aan dhulkeena ugu raaxaysano sida dadka kale adduunyada jooga ay dhulkooda ugu raaxaystaan, annaguna aan dhulkeega ugu dalxiisno, ugu raaxaysano. Ilaahay insha Allahu tacaala madaxdeena nooga dhig kuwa dhulka noo barwaaqeeya oo aan noqonin kuwii annaga busaarad noo horseeda, waddanka iyo dadka isku dira, dalka dagaalla sokeeye geliya, colaado iyo rabash nagu horseeda. Laakiin waxaad nooga yeeshaa kuwii noo badhaadheeya, noo barwaaqeeya, siyaasad wanaagsan noogu haga, waddankuna noo badhaadho, u noqdo midaanu insha Allahu tacaala sidaa aan ugu dalxiisayno, ugu dalxiisno, waktina ugu qaadanno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waa kugu mahad nabadaada intaad waddanka nabad noogu dhigtay 30 sannadood aan waddanka ku noolay, nabad aanu ku joognay.
Deriskeenna Ilaahow iyagana nabaddaas oo kale. Walaalaheen Soomaaliyeed, saaxiib baa lu soo duceeyey walaalaheen Soomaaliyeed iyagana in Ilaahay nabad u hagaajiyo, siyaasiyiinta u hagaajiyo, kuwa kursiga jeclaysanaya ee kursiga isku dejiya Ilaahay ka kaxeeyo, kuwa iyaga wanaag iyo badhaadhe u horseeda Ilaahay ay hoggaanka u keeno, insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkeennu halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, magaalada ayaynu dib ugu noqonaynaa. Safar dambe oo culus ayaana sugaya. Marka aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay, muuqaalku hadduu soo gaadho, fadlan like, share iyo subscribe labadaba nagu taageer. Fi amaan illah.